Waxaan aaminsanahay oon maanta anigu aaminsanahay oo Ilaahay igu og yahay shaydaan in la ii adeegsaday. Waxaan aaminsanahay in madiido la igu sameeyey. Waxaan aaminsanahay in powerkii Ilaahay isiiyey la igala wareegay. Waxa ii caddayna oonan maanta haddii aan ka been sheegayo, haddii aan isleehay kayskan ku adkayso, haddii aan in uun maanta qalbigayga aan ku jirto Soomaali arrinkan qodobkaa ka gad, waxaanan adduunka Ilaahay ummadda tusin ee ugu xun ifka Ilaahay ha igu soo rido. Aamiin dhaha. Calaamo aanan caalamka lagu arag Ilaahay korkayga inuu ka ifiyo. Aamiinta soo dhaha. Sheekadan jacaylka ah iyo shukaansigan iyo waxan iyo sheekada Cabdi wuxuu kasoo shaqeeyay bay ahayd. Isagaa iila yimi. He had a plan, laakiin anigu daacad baan ahaa. Markii hore oo dhan, bilihii hore oo dhan, anigu maan jeclayn. Waan la yaabanaaba dee, isagaan ka tooxsan jiroon kula yaabanaa. Maalin maalmaha ka mid uu isoo wacay. Wuxuu yidhi gurigiisu ka guuray. Waxaan ku yidhi, guriga maxaad uga guurtay? Wuxuu yidhi, guriga waxaan uga guuray magaaladeeda waxaa soo baxay niman Suudaaniya oo 20 gini la siiyo oo qofka sida aada rabto adigu kaaga dhigaya, amba ha kula joogo amba ha kaa maqnaado, qofka saad adu doonayso ayay kaaga dhigayaan. Waxay sameeyaan black magic, madiiday sameeyaan, sixir bay sameeyaan, qofka waxay ka dhigaan qof saad adu doonaysay kaaga dhigayaan. Oo dabadeetana gabadhayda gabdhihii saaxiibka la ahaayoo dhan baa nimankoodiisaa ku sameeyey. Markaa waxaan u baqay naftayda, reerkaygaan uga soo baqay. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa iiga marag iyo markhaati ah inankaas waxaan ku idhi, isagaa ii marag. Wuxuu ku adkaystay, wuu iga dhaadhiciyey because of sixir, cabsi sixir uu ka qabo inuu halkaa ugu guuray. Aniga maanta waxaan aaminsanahay sixirka uu igu lahaa gurigaygaan uga soo cararay inuu aniga ii adeegsanayay Cabdi. Bil kama soo wareegin, bil buuxda maalintaas kama soo wareegin markaan noqday qof beeshana oo jismiga ka jiran oo xanuunsan. Ilaa iyo hadda xaqiiqada aan soo helayna 100% maan hubin, laakiin waan iska mina awaali jiray. Waxay noqotay wax kasta oo Cabdi yidhaahdo inaan fuliyo, wax kasta uu yidhaahdo samee inaan sameeyo, wax kastuu yidhaahdo keen inaan dhiibo. Inaan noqday qof sariirku ururay oo anba xanuunsan oo dhakhtar jooga, ama maxaan ku dhahdaa kiniin qaadanayo, kiniin ku socda oo maalin walbaba appointment leh. Iyadoo ay sidaas tahay, wuu la og yahay meeshuu igu xidhay inankaasi, haddana wuxuu bilaabay inuu masayr, nin iga masayrsan iska kay dhigo. Halkanaad ka baxday, internetkaad xidhatay, telefoonkaad xidhay, yaad la hadlaysay, yaa kula hadlayay, qofkaad la hadlaysay screenshot iga soo qaad, waa ayo qofkani, iisoo sawir iga soo qaad. Dagaal iyo buuq. Aniga waxaa igu bilowday cabsi, inaan dareemo murug, inay geeri igu dhacday oo kale, inaan ahaado qof qalbiga ka oynaya, inaan isku ooyo habeen iyo maalin. Halka ay sartu kasoo qurantay ay masiibaduba ka timi ayaa halkana. Maalintii dambe wuu isoo wacay, wuxuu yidhi kitaab qur-aan soo qaado, waan ku dhaarinayaa. Maxaan ku dhaartaa? Dhaar baad maraysaa, waxaan kugu dhaariyo ayaad ku dhaaranaysaa.
Waxaan ku yidhi, waxaan maqlay meesha lagu dhaarto geed kama soo baxo, roobna kuma do-o, ma gurigaygaan ku dhex dhaartaa? Wuxuu yidhi, dhaartaasi waa ta beenta lagu dhaarto, haddaad run ku dhaarato waxba noqon maysid, waxbaba noqon maysid. Haddaad been ku dhaarato laakiin dee waa dabar go-aysaa. Waayahay, haddaan anu dhaarto oon anigu dub iyo diir u kala baxo, adiguna aad ila gogo'dida kitaab soo qaadaan idhi, de waanu isla dhaaran, anna waan dhaaran, soo inaan dhaarto khasab ma aha, adiguna soo qaado. Waayahay buu yidhi. Kitaab buu soo qaatay, ana kitaab buu soo qaatay. Wuxuu yidhi, kow, iigu dhaaro inaad jeceshahay. Laba, ku dhaaro meeshaan joogo inaad imanayso. Saddex, ku dhaaro inaanad noloshaada nin la hadlayn. Ama saddexdaas baa ahaa, waa haystaaba iisu saddexdaasi. Saddexdii baan ku dhiftay. Kitaabkii qur-aankaa baan gacanta saaray. Isagana intaa in leegaya in ka badan ayuu ku dhaartay. Sidii baanu isku dhaarsanay. Waktigii uu ila ballamay inaan u tago ayaa waxaa bilowday coronavirus, quarantine baa adduunkii noqday. Waxaan ceebsaday ninaan iqabin meeshuu joogo inaan tago. Ee waan la hadlay, waxaan ku yidhi, wala waktigaynu ballannay wuu soo dhow yahay, laakiin kuuma iman karo. Oo maxaa dhacay? Horta number one, dee isma qabno, inagoon isqabnino, meel dashaad joogta kuuguma imanayo, dee waa caadi oo markaa timaado waynu ismehersan. Number two, income aan kusoo taraafalo intaas lacag ma haysto. Dhawaan baan Africa ka imi dhowr bilood ka hor, wax ma haysto. Number saddex, haddii karoonaha halkaa quarantine igaga dhigo, caruurtaydii waan ka xidhmayaa. And I don't have excuse aan Egypt ugu bad xidhmade. Habeenkaasi cirka biyo kuma hadhin. Inankaasi siduu u xanaaqay abidkiis uma xanaaqin. Wuxuu yidhi, ma kitaabkii qur-aankiibaa ku celin waayey? Ma intaad kitaab qur-aana iigu dhaaratay ayaad igaga baxday? Oo kitaabka qur-aanka hadduu ku celin waayo, adduunka maxaaba ku celiyaba? Waxaan ku uhi, waa waqtiga ii bedel. Waa run, waan dhaartay, waa inaan ka dhabeeyo, laakiin timeka ii bedel. Kuu bedeli maayo. Haddaad ii bedelayn, aniguna ma iman karo. Dee adiga Ilahay sayd kala yeelaysaan. Ilaahay waa qafuur raxiim, qalbigaygu arkaya. Inaan imaado completely ma diidin, laakiin dee karoonahaba Ilahay baa soo rogay, maana islaha quarantine ba adduunku noqonaya. Habeenkaas ayuu Cabdi go-aankan gaadhay inuu cimriga iisoo gaabiyo, cimrigayga inuu soo gaabiyo. Maalintaasuu gaadhay go-aankan. Telefoonkiibuu dhigay, wuu iga maqnaa maalin iyo wax. Habeen kadib ayuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan wada hadalo, si serious inaan wada hadalo. Isu keenkeen. Maxaa dhawaaye? Telefoonkan qabsaday. 24/7 markaan hadlayno waxaan ku wada hadli jirnay video call. Never Cabdi muu ogolaan jirin inaan call caadiya ku hadalo, video call inaan ku hadalo. Kow, intaan joogo areadeyda waxa joogo o dhan inaan tuso inaanay cidi ila joogin, then markaasuu hadli jiray. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa, waan tegayaa horta, kaarhkaygana waan iska cancelaya, Hargeysaan tegayaa, meeshan ma doonayo inaan sii joogo, laakiin adiga waxaan kaa rabaa $5,000 inaad isiiso. Ilaahu sooniyo salaad ha iga aqbalin haddii aan inankaa qowlkiisa qalloocinayo. $5,000 inaad gacanta iga saarto. Waxaan tegayaa Hargeysa, baasaboorka Soomaaliya ayaan qaadanayaa, waxaan usii baxayaa Turkiga. Waan odhan karayay income la-aan baaba ku jirtay qodobkii hore aan kuma iman karo, waxaa ku jirtay "I don't have money." 2,500, waxaan ku $5,000 xageen ka keena saacaddan? Wuxuu yihi, soo amaaho. De waan dhihi karayay amaah meel waan ka waayay iyo ma hayo iyo, laakiin I have no power aan inankaa iskaga difaaco.
2500 wuxuu ihi, 2500 hadda iisoo dir, 2500-a markaan Hargeysa tagaad iisoo diraysaa. Waxaan ihi waaya. 2500 baan shubay. Taas waxaa dheer, 2500 waxay ahayd lacag aanu u baahnayn oo dee uu ku dhoofiyo Turki ku tegayay, kiradiisa iyo biilkiisuna meel bay saarnaayeen. Waxaa kasoo wareegtay midhaa week intii processkiisu socday ayuu haddana iisoo fikiray. Wuxuu yihi, kuma aaminayo, kuma aaminsani, sababta oo ah case numberkii hore kow aad ka baxday ee dhaaratay ayaa wuxuu dilay aaminkan kuu qabay oo dhan. Arrintan inaad faithful ka tahay ma ogaan karo ilaa aan ismehersano. Maxaan ku idhahdaa, kuguma aaminayo micnaha inaan saa iskala hadalo. Wuxuu sankaa igaga tolay qasab inaan ismehersano. Muddaba saddex jeer ayaan maalintii aan ku heshiinay inaan ismehersano kasaloon dib uga dhacay. Haddaanay taasi dhicin, Ilaahow casiisow casaawajalow, ummadda Soomaaliyeed intaa i daawanaysa, i taqaanay, kayskaa la socotoo wada nool, waxay igu arkaan oo masiiba igu soo rog haddii aan inankaa ka been sheegayo oyna taasi dhicin. Qasab ayay noqotay inaan taana idhaahda haye, laakiin hal shay aan ka codsaday, inaanay dadkuna maqlin oonan xataa asxaabta dhow aanan u sheegi karin. Sidii bay ku dhacday. Isaga oo intaasoo shay haysta, oo dhaartii haysta bay dhaariyey, oo meherkii haysta, oo lacagtii iga dalbaday haysta, haddana inankii wuxuu noqday qof aan istaagayn oon qaboobeyn. Dacwad uun socoto, hadal uun socdo, canaan uun socoto, dirir uun socoto, uun wax uun socoto. Berigii hore oo dhan handadaada iyadu waxay ani keliya igumay bilaabmine, handadaada wuxuu igaga bilaabay kow waan isdili, intaan isdilo, intaan cajalo duubo ayaa waxaan ummadda u sheegay inaan dartaa isku dilay. Adiguna ummadda waxaad kaga bixi taas oo waxaad noqon gabadhii wiilka intay ciqaabtay ee dhibtay ee jacayl ku gumaysatay uu ninkaasi darteed isku dilay. Aniguna xanuunkan maba qaadi kara inta ka badan, adduunka waan ka tegi. Inuu isdilo ayuu igaga dhigi jiray bullying. Aniguna run baan moodi jiro. Mar alla markuu mar isdili un baan dhihi jiray, Ilahay ka cabso. Waxaan is kan mu waalan yahay, miyuu xanuunsan yahay, armay wax jiraan, armay dhab tahay. Qof serious egoo ilintu ka da-ay, soo xanaaqsan oo qaylinayo oo kule haddaa nafta iska goy. Wax alla wuxuu codsado saas baan ku filin jiray. Sidaan horeba idinku dhaartay, idinku habaarkaygii hore dabada haya haddii aan hadal beena oo meesha ku jiro. Ilayn maanta Ilaahay unbaa ii markhaatiya iyo isaga. Intaa markaan halkaas la joogno, cajaladii wuu bedelay. Inankii wuxuu bilaabay inuu waan isdilidan laga gudbo, waxaan oo dhan laga gudbo. Intaa yar waa intuu sugayo processkii u socday Somaliland. Maalin maalmaha kamidna isku dhacnay. Waan soo baxayo, hees yar baan dhegeysanayo, heestii baan suray Facebooka, meesha yar storyga ayaan soo dhigay. Wuxuu u arkay inaan isaga ku dhaga hadlayo. Wuxuu yidhi, maansuu soo qoray weyn, dad inta badan waa dadka Facebookiisa shucuurtiisa kusoo qora. Maansuu soo qoray, wuxuu yidhi, dhaga hadalku waa ceeb hadday sharaftu dhelido. Haddii aanan dhimanoo karoonuhu i dhinac maro, waa inoo dharaar kale marka aan dhulkii tago inaad dhaycan tuugtiya in dhanaan ku madax maro. Screenshot baan ka qaado, waanu diray. Waxaan ku uri, maxaad igu hanjabaysaa? Dadka aanan maansooyinka akhrinayn, suugaanta garanayn, ee af Soomaaligu qaliilka ku yahay ayaa dee waxaan loogu sarbeebayo waabad hanjabaad cad oo banaanka taala. Dee markaad Soomaaliya tagto maxaad igu samayn kartaa? Soomaaliya baad joogtaay. Wuu qoslay. Halkii baan ku heshiinay maalintaas. Dhowr cisho kadib, wax yar baa ka dambeeyey, aduu Dhowr waxoogaa maalmihii baanan dee taariikhdii ilaan maan qoranayn oo ismaan lahayn akhri baa lagu odhan noloshaadii, ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Nin baa imanaye, waxaad iisoo dhiibtaa iPhone 11." Telefoonkii baan diray. Telefoonkii iPhone 11-ka markuu Cabdi u tegay, Cabdi wuxuu bilaabay inuu recording igu sameeyo wax kasta oon ka hadlayno, haddaan xadiisayno, haddaan dad xamanayno, haddaan hees qaadayno, haddaan Qur-aan akhriyayno, haddaan sexual talk ka hadlayno, wax alla waxayna dhex maraya, he was recording me the whole.